Kulanti wanaagsan, halkani waa Garaad TV. Daawadayaal, meel walba aad joogtaan, waqti wanaagsan. Qodobada aad ku daawan doontaan warkeenana waxaa ka mid ah golaha wasiirada dowladda Soomaaliya oo ansixiye ku noqoshada miisaaniyadda qaranka ee sanadka 2020-ka. Dowladda Soomaaliya oo qaadaysa guluf dagaal oo aada u xoogan oo guud ahaanba dalka looga xoreynayo Al-Shabaab ka hor doorashada Soomaaliya ee sanadka 2021-da. Golaha wasiirada Somalilandna waxay go-aan adag ka soo saareen mas-uuliyiinta magaca Somaliland ku jooga magaalada Muqdisho ee ka midka ah golayaasha kala duwan ee dowladda federaalka Soomaaliya. Xukuumadda Soomaaliyana waxay si kulul u canbaaraysay dil argagaxle oo 8 wiil oo dhalinyaraha loogu geystay degmada Balcad ee gobolka Shabeellada Dhexe, iyadoo dowladana ku amartay hay-adaha amniga dowladda Soomaaliya inay baaritaan deg dega arrintaasi ku sameeyaan. Xisbiyada siyaasadeed ee wadanka Itoobiyana waxay mowqif adag ka istaageen khilaafka biyo-xireenka webiga Niil, iyagoo soo saaray go-aan adag oo ka dhana dowladda wadanka Masar. Madaxweynaha Somaliland Mudane Muuse Biixi Cabdina waxa uu amray in magaalada Muqdisho ee caasimada Soomaaliya dib loogu celiyo deeq dawaa oo ay dowladda Soomaaliya ugu deeqday deegaanada Somaliland. Dalalka Turkiga iyo Raashiyana waxaa laga cabsi qabaa inuu dagaal ku dhex maro gudaha wadanka Liibiya xilli uu socdo u diyaargarow duulaan dhinaca cirka. Wadanka Iiraanna waxaa ka dhacday arrin la yaab leh kadib markuu aabe uu gabadhiisa dilay, deetana uu sheegay in dilkaasi uu ahaa dil sharafeed. Sababtu waa maxay? Maxayse ku dhacday? Wararka Garaad TV ayaad ku daawan doontaan qodobada ugu dambeeya meel walba aad joogtaan. Waqti wanaagsan daawadayaal. Kulanti wacan oo wanaagsan idilkiinba, halkan waa Garaad TV. Fadlan daawada, haddaad joogto xilligii salaada soo tuka waajibka alle, dibna u bilow inaad daawatid muuqaalkan kadib markaa soo gudatid waajibka ku saaran. Aynu ka horeyna, golaha wasiirada dowladda federaalka Soomaaliya ayaa ansixiyey in dib loogu noqdo miisaaniyadda sanadka 2020-ka ee dowladda federaalka Soomaaliya. Golaha wasiirada Soomaaliya ayaa kulan ay ku yeesheen magaalada Muqdisho waxaa shir guddoominayay ra-iisul wasaaraha qaranka Mudane Xasan Cali Kheyre, waxaana cod ku noqosho ah ay u qaadeen miisaaniyadda dowladda ee sanadka 2020-ka. Kulanka waxaa lagu ansixiyey in dib loogu noqdo miisaaniyadda dowladda ee sanadkan oo dhan 646.9 milyan oo ka kooban qarashaadka mashaariicda iyo howlaha fulileed. Miisaaniyadda ay golaha wasiirada dowladda Soomaaliya ansixiyeen in dib loogu laabto ayaa loo kala dhigay qarashaadka mashaariicda oo ay ku korortay 40.9 milyan, halka qarashaadka fulineed ee dowladana ay ku korortay 129.9 milyan. Korarka cusub ee qarashaadka ayaa loo adeegsanayaa la tacaalitaanka coronavirus, doorashooyinka dalka iyo daadadka iyo sidoo kalete xaaladaha bili-aadantinimo ee wadanka, taas oo laga soo deerinayo sida lagu sheegay qoraalka kasoo baxay golaha wasiirada Soomaaliya. Warkan ayaa lagu sheegay in dakhliga guud ee dowladda Soomaaliya uu hoos u dhacay sabab la xiriirta cudurka COVID-19, waxaana lagu qiyaasay ku dhowaad 67 milyan oo la odarasay in dakhliga gudaha kasoo xorooda ay meesha ka baxayso. Hase yeeshee xukuumaddu waxay aaminsan tahay in maadaama dalka deynta laga cafiyey in la helayo kaalmo toosa, taas oo buuxinaysa hoosu dhaca ku yimaada dakhliga gudaha Soomaaliya. Kabkan miisaaniyadda guud ee dalka ayaa laga helayaa Bangiga Adduunka, taas oo ay ka dhalatay go-aankii deyn cafinta ee loo yaqaana Decision Bounty Soomaaliya, ayayna kusoo beegantay xilli dalku uu aada ugu baahan yahay inuu helo kaalmo dhaqaale oo lagu saacidayo Soomaaliya oo xilligan la daaladhacaysa amuuro kala duwan oo uu ka mid yahay cudurka coronavirus. Golaha wasiirada Soomaaliya ayaa sheegay inay dardar gelin doonaan howlaha horyaala arrimaha wadanka, islamarkaasna ay la kaashan doonaan beesha caalamka sidii Soomaaliya ay u heli lahayd dhaqaalo ku filan oo lagula tacaalo xaalada guud ee Soomaaliya. Dowladda Soomaaliya ayaa qaadaysa guluf dagaal oo aada u weyn oo guud ahaanba dalka looga xoreynayo Al-Shabaab. Wararka aynu helayno ayaa sheegaya saraakiisha militariga Soomaaliya inay go-aansadeen iyagoo la tashaday madaxda dowladda Soomaaliya in la qaado guluf dagaal oo aada u weyn oo guud ahaanba dalka looga saarayo Al-Shabaab intaan la gaarin doorashooyinka. Duulaankan oo ka dhana Al-Shabaab ayaa la filayaa inuu ka bilowday ilaa iyo afar maamul goboleed oo ka tirsan koonfurta iyo bartamaha Soomaaliya, sida ay sheegeen saraakiil ka tirsan ciidamada dowladda. Gobolada la filayo inuu duulaankani sida rasmiga uga bilowdo waxaa ka mid ah gobolka Shabeellada Hoose, Galgaduud, Shabeellada Dhexe, Jubbada Dhexe iyo deegaano ka tirsan Galmudug, Hirshabeelle, Jubbaland iyo Koonfur Galbeed, oo iyaga dhammaantoodba ay ku sugan yihiin qeybo ka mid ah Al-Shabaab. Saraakiisha milatariga Soomaaliya ayaa sheegay in qorshahan uu yahay mid la doonayo in guud ahaanba Al-Shabaab wadanka looga xoreeyo, waxayna sheegeen in qorshahani lagu soo aadiyay xilli loo baahnaa. Inkasteeto mucaaradka dowladda Soomaaliya ay aaminsan yihiin in howlgalkan uu kusoo aadaya xilli Soomaaliya ay isku diyaarinayso doorashooyinka, arrintaasna ay dib u dhac ku keeni karto, haddana saraakiisha ciidanku waxay aaminsan yihiin inaysan arrintaasi wax saameyna isku yeelan doonin, islamarkaasna howlgallada iyo doorashooyinka aysan waxba iska quseyn. Xildhibaanada mucaaradka qaarkood ayaa sheegay in doorashada in dib loo dhigo arrintaasi looga gol leeyahay, balse arrintaas waxaa meesha ka saaray saraakiisha ciidanka oo sheegay in arrintu ay tahay dib u xoreynta deegaanada Al-Shabaab ay gacanta ku hayaan si wadanka guud ammaan looga dhigo. Dowladda Soomaaliya ayaa qorshaysay gulufkan dagaal oo guud ahaanba wadanka lagu ekay doono deegaanada ay ka maamulaan Al-Shabaab, si guud ahaanba Soomaaliya loo xoreeyo, gacantana loogu soo dhigo deegaanada ka maqan gacanta dowladda Soomaaliya oo dadka halkaasi ku nool la gaarsiiyo adeegyada dowladda. Si kasteetaba ha ahaatee, milatariga Soomaaliya saraakiishoodu waxay sheegeen inay isku diyaarinayaan howlgallo ballaaran oo ka dhana Al-Shabaab, islamarkaasna ay qaadi doonaan tillaabooyin muhiim u ah sidii guud ahaanba wadanka loo xorey lahaa. Dowladda Soomaaliya ayaa dhowr jeer horeeta u cilaamisay howlgallo Al-Shabaab wadanka looga saarayo, balse arrintaas maysa dhaboobin. Madaxweynaha Jamhuuriyadda Soomaaliya Mudane Maxamed Cabdulaahi Farmaajo ayaa hore u sheegay in waqti kooban dalka uga xorey doono Al-Shabaab xilligii doorashadiisu ay dhacaysay, arrintaas oo aan suurtagelin muddo 3 sano ku dhow. Golaha wasiirada Somaliland ayaa go-aan adag ka soo saaray mas-uuliyiinta magaca Somaliland ku jooga magaalada Muqdisho, kana mid a golayaasha kala duwan ee dowladda federaalka Soomaaliya. Somaliland ayaa kasoo horjeesatay kulamo maalmihii lasoo dhaafay ka socday magaalada Muqdisho una socday xildhibaano kasoo jeeda gobolada waqooyi oo looga hadlayay qaabka doorashadu ay u dhacayso iyo sida lagu soo xuli doono xildhibaanada matalaya gobolada waqooyi ee Somaliland loo yaqaano, islamarkaasna ka mid noqonayo Baarlamaanka Soomaaliya. Shir ay yeesheen golaha wasiirada oo ka dhacay magaalada Hargeysa waxa ay sheegeen inaysan jirin ciid matasha Somaliland oo ku sugan magaalada Muqdisho, ayna yihiin dadkaasi dad halkaasi u shaqo tegay. Golaha wasiirada waxa ay beesha caalamka, Midowga Afrika, urur goboleedka IGAD iyo dhammaan daneeyaasha arrimaha nabadgelyada iyo horumarka mandaqada Geeska Afrika u caddeeyeen inay gardarro iyo gaboodfal adag ay tahay warqadaha kasoo baxaya magaalada Muqdisho, kuwaas oo lagu xusayo in doorashooyinka baarlamanka dadka matala deegaanada Somaliland ay qeyb ka noqonayaan baarlamanka lana dooran doono, taas oo ay sheegeen Somaliland inaysan waxba ka quseyn. Warka kasoo baxay golaha wasiirada sidoo kaleete waxaa intaasi ay ku dareen in golahu uu cadaynayo in dadka kasoo jeeda Somaliland ee ku sugan magaalada Muqdisho aysan matelin shacabka iyo xukuumadda Somaliland, balse ay yihiin dad shaqo halkaasi u doontay, islamarkaasna raadsaday shaqooyin u gaar oo ay magaalada Muqdisho ka doonteen. Balse waxa ay sheegeen in Somaliland siyaasad ahaan iyo dowlad ahaanba ay wakiilatay golayaasha kala duwan ee Somaliland, kuwaasoo loo idmaday xaqiijinta hibilooyinka shacabka reer Somaliland ee iyagu muddada badan ku taamayay inay Soomaaliya inteeda kaleeta ay ka madax banaanadaan. Shirka golaha wasiirada ayaa lagu falanqeeyay sida arrintaasi aysan saameyn ugu yeelan karin Somaliland, waxaana beesha caalamka loo sheegay in Somaliland aysan waxba ka quseyn arrimaha doorashooyinka Muqdisho. Tallaabadan ayaa meesha laga saaray xilli ay socoto qabanqaabada qaabka ay noqonayso doorashada Soomaaliya iyo sida lagu soo xulayo xildhibaanada labada aqal ku matalaya deegaanada Somaliland oo markii horeeta doorashooyinkoodu ay ka dhici jireen magaalada Muqdisho, maadaama Somaliland aysan qayb ka ahayn geedi socodka siyaasadeed ee Soomaaliya. Dowladda federaalka Soomaaliya ayaa horay guddi ugu magacowday in ay arrinta kasoo tala bixiyaan ku aadan qaabka lagu soo dooranayo xildhibaanada matalaya gobolada waqooyi ee Soomaaliya ee loo yaqaano Somaliland. Xukuumadda Soomaaliya ayaa si adag u cambaaraysay dil argagaxle oo 8 wiil oo dhalinyaro ah loogu geystay deegaano hoostaga degmada Balcad ee gobolka Shabeellada Dhexe.
Iyadoo dowladda Soomaaliya ay amartay hay-adaha amniga inay si deg dega arrintaasi baaritaan ay ugu sameeyaan. Dowladda Soomaaliya war ay soo saartay waxay ku sheegtay inay si adag u cambaareynayso falka argagaxale ee ka dhacay tuulada Gololey oo hoos tagta degmada Balcad ee gobolka Shabeellada Dhexe, halkaas oo lagu laayay 8 wiil oo dhalinyaro, arrintaas oo ay ku tilmaamtay dowladda fal naga dhaxo. Dowladda Soomaaliya warkan ay soo saartay waxa ay ku sheegtay in ficilada nuucaasa oo kale ah ay muujinayaan xasuuq dad shacaba loo geystay iyo gaboodfal dad aan waxba galabsan. Waxa ayna sheegeen in ay ku caanbaxeen kooxaha argagixisada ee cadowga ku ah nolosha Soomaaliyeed, arrintaasoo kaleetana aan la aqbalayn inay geystaan qeybo ka mid ah dowladda ciidamadeeda, iyadoo baaritaan deg degana la amray in arrintaasi lagu sameeyo. Dowladda Soomaaliya sidoo kaleeta waxay sheegtay inay xanuunka la qaybsanayso, tacsin ay u dirayso qoysaska iyo ehelada ay dadkoodu ku baxeen deegaanka Gololey ee ciidamada dowladda Soomaaliya lagu eedeynayo inay laayeen dhalinyarada ka shaqaynayay qeybo ka mid a isbitaalka deegaankaasi iyo sidoo kaleeta qaar ka mid a dhalinyaradii halkaasi ku noolaa oo ciidamadu ay kaxaysteen. Dowladdu waxay amartay in baaritaan deg dega lagu sameeyo dhacdadan, islamarkaasna lagu dadaalo in dambiilayaasha xasuuqaasi geystay shacabkana ku gabood falay in gacanta lagu soo dhigo, cadaaladana la horkeeno. Dowladda Soomaaliya si cad uma sheegin ciidamadeedu arrintaas ay ku lug lahaayeen, balse waxay sheegtay in baaritaan deg dega ay sameyn doonto, ayna ciqaab mudan doonaan kuwii ka dambeeyey. Dadka deegaanka ayaa iyagu warbaahinta u sheegay in 8da wiil ee dhalinyarada la kaxaystay kadib markuu qarax ciidamada dowladda lagula beegsaday tuulada Gololey oo hoos tagta degmada Balcad ee gobolka Shabeellada Dhexe. Ilaa iyo haatan lama oga cidda sida rasmiga dilkaasi uga dambeysay, balse dadka Soomaaliyeed ayaa si deg dega uga dalbaday dowladda in baaritaan la sameeyo, cadaaladana la horkeeno dadkii xasuuqaasi geystay. Dhalinyarada halkaasi lagu xasuuqay qaarkood waxaa la sheegay in ahaayeen dhalinyaro aqoon-yahana ah, qaarkoodna ay bulshada ugu adeegayeen isbitaalka deegaanka. Dhinacyada siyaasadeed ee dalka Itoobiya ayaa isku raacay go-aan ka dhana dowladda Masaarida. Hogaamiyaasha xisbiyada kala duwan ee dalka Itoobiya oo yeeshay kulan kana dhacay magaalada Addis Ababa waxay iska rabtaageen dowladda. Waxay ka arrinsadeen arrinta biyaha xireenka webiga Niil, oo taas oo ay isku mari waayeen Masar iyo dowladda Itoobiya. Qoraal ay soo saareen kulanka kadib waxa ay taageero u muujiyeen guddiga heer qaran ee ku howlan dhismaha biyo xireenka webiga Niil. Dhinaca kaleetana dowladda Masaarida ayay ugu baaqeen inay faraha kala baxdo arrinta biyo xireenka webiga Niil oo ay labada dhinac isku haystaan, iyagoona xisbiyadu ku tilmaamay tallaabooyinka Masar ay qaadayso tallaabooyin daandaansi oo muujinaysa in arrintu ay samayn karto gacan ka hadal haddaysan dowladda waddanka Masar aysan ka waantoobin. Masar iyo Itoobiya ayaa isku haysta biyo xireenka webiga Niil. Ilaa iyo haatanna ma jirto wax xasilooniya oo laga gaaray. Dhinacyada kala duwanna wadahadallo dhowr jeer ay arrintaas u galeen ayaa noqday kuwo aan waxba kasoo kordhin kadib markii la isku afgara waayey. Dowladda Itoobiya ayaa dhowaan halkaasi ku rakibtay gantaalada lidka diyaaradaha, taas oo xiisada cirka kusii shareertay. Mucaaradka Itoobiya waxay muujiyeen inay garab taagan yihiin xukuumadooda marka laga hadlayo arrimaha masiiriga ee wadanka Itoobiya. Madaxweynaha Somaliland Mudane Muuse Biixi Cabdi ayaa amar ku bixiyey in dib magaalada Muqdisho loogu celiyo deeq caafimaad oo ay dowladda Soomaaliya ugu deeqday Somaliland. Ilo lagu kalsoon yahay ayaa sheegay in madaxweynaha Somaliland uu amar ku siiyey maareeyaha duulista hawada iyo madaarada Somaliland inuu amro in garoonka Hargeysa ay si dhaqsiyaal uga kacdo diyaarad sida deeq caafimaad oo naloo sheegay in laga lahaa dalka Kenya, deeqdaas oo ay bixisay dowladda Soomaaliya. Deeqdaas oo iskugu jirtay nadiifiyaasha gacmaha, marada lagu xirto afka iyo sanka, iyo sidoo kaleete qalabka lagu baaro coronavirus oo aan dhammaystirnayn, sida ay sheegeen ilo ka tirsan xukuumadda Somaliland. Lama oga sababta ka dambeysay ilaa iyo haatan in madaxweyne Muuse Biixi Cabdi uu amar ku bixiyo in dib loo celiyo qalabkan oo diyaaradda sida ay fadhisay garoonka diyaaradaha magaalada Hargeysa. Xiriiro kala duwan oo aan la sameynay mas-uuliyiinta wasaaradda caafimaadka Somaliland ilaa iyo haatan maysan suurtoobin inay ka jawaabaan. Waa markii ugu horeysay ee Somaliland ay dib u celiso deeq caafimaad oo ka timaada dowladda Soomaaliya tan iyo markii Somaliland laga helay kiisaskii ugu horreeyay ee cudurka coronavirus, kuwaasoo la karantiilay bishii Abriil. Somaliland waxa ay sheegtay inaysan gabi ahaanba u baahnayn deeq kaga timaada dhanka Soomaaliya, oo ay sheegeen inay siyaasadeynayso arrimaha coronavirus iyo halista uu ku hayo dunida oo dhan.
Dhowr jeer horeeta Somaliland ayaa cabasho ka muujisay tallaabooyin ay qaaday xukuumadda Soomaaliya oo ay ka mid tahay in dadka laga helo deegaanada Somaliland ee cudurka coronavirus ay dowladda Soomaaliya ku xisaabsato in laga helay gudaha Soomaaliya, islamarkaasna arrintaas ay xadgudub ku tahay shacabka iyo dowladda Somaliland, sida ay hore u sheegeen qaar ka mid a mas-uuliyiinta Somaliland. Dalalka Turkiga iyo Raashiya ayaa laga cabsi qabaa inuu dagaal ku dhex maro gudaha dalka Liibiya xilli uu socdo u diyaargarow duulaan dhinaca cirka. Dalka Liibiya waxaa laga cabsi qabaa inuu ka qarxo dagaal lagu hoobto oo dhex mara quwadaha waaweyn ee hubaysan ee hubka casriga haysta kuna sugan gudaha Liibiya. Warbixin ay dusisay dowladda Mareykanka ayaa lagu sheegay in dowladda Turkiga ay furimaha dagaalka ee Liibiya ay ku daadguraysay diyaaradaha casriga ee loo yaqaano TB2 ee aan duuriyaha lahayn iyo dhowr raxan oo ah gantaalada wax burburiya. Tillaabada Turkigu waxa ay timid ka gadaal markuu ka weeraray in xukuumadda Raashiya ay saanad culus ku daadguraysay halkaas, taasa oo u badan diyaaradaha sida dabaysha u socda ee aan raadeerku qaban, kuwaasoo awood u leh inay burburiyaan saldhigyada dhulka. Dhinaca kaleetana war ay soo saartay ayay ku sheegtay in saacadaha soo socda ay dhici doonaan waxay ku sifaysay duulaan ay adag tahay in la iska caabiyo. Dhanka kaleetana afhayeen u hadlay waaxda gaashaandhigga wadanka Mareykanka ayaa sheegay in madaxweynaha wadanka Mareykanka Trump uu faragelin doono arrinta Liibiya, weliba faragelin milatari ayuu raaciyey. Dhinaca kaleetana xiisada ka taagan wadanka Liibiya ayaa kasii daraysa. Dowladaha Turkiga iyo Raashiya ayaa hogaaminaya tillaabooyinka iska soo horjeeda ee ka soconaya wadanka Liibiya. Turkigu waxa uu wacad ku maray inuu sii joogtay doono howlgallada uu ku garab istaagayo xukuumadda ay beesha caalamku aqoonsan tahay ee fadhigeedu yahay Tripoli. Raashiya iyo wadamo kaleetana waxay taageerayaan Jenaraal Khalifa Haftar oo asagu iminka u muuqda inuu guuldarro weyn kala kulmayo ciidamada sida gaarka u tababaran ee Turkiga iyo diyaaradaha sida casriga wax u duqeeya ee dowladda wadanka Turkiga oo halkaasi lagu soo daadgureeyay maalmihii dameete. Xaaladda wadanka Liibiya ayaa marba marka ka dambeysa kasii daraysa, iyadoo beesha caalamkuna isha ku hayso dhibaatooyinka ay la kulmayaan shacabka reer Liibiya. Mas-uuliyiin ka tirsanaa xukuumadda Puntland aadna ugu dhowaa madaxweyne Deni ayaa iscasilay. Taliyihii rugta madaxtooyada Puntland ee magaalada Garowe, Korneyl Bashiir Axmed Maxamuud, ayaa la sheegay inuu shaqada iskaga tegay uu hayay uuna ka hayay madaxtooyada ka gadaal markay suurto geli weysay inuu la shaqeeyo taliyayaashii dhowaan uu magacaabay madaxweyne Deni. Korneyl Bashiir ayaa kasoo shaqeeyay meelo badan oo Puntland ka mid ah xilligii madaxweyne Faroole, waxauna ahaa taliyo ku-xigeenkii madaxtooyada. Sidoo kaleetana waxuu kasoo shaqeeyay madaxtooyada magaalada Boosaaso. Korneyl Bashiir waxaa la sheegay inuu ahaa nin shaqo badan, saaxiib dhowna la ahaa madaxweynaha, waxaana la sheegay inay saameyn ku yeelatay dhowaan taliyaal uu magacaabay madaxweyne Siciid Cabdulaahi Deni. Iscasilaadiisu waxa ay timid ka gadaal khilaaf adag oo dhex maray madaxda maamulka Puntland, taasoo salka ku haysa magacaabis iyo xilka qaadis taliyihii madaxtooyada iyo ku-xigeenkiisa oo uu sameeyey madaxweyne Deni, kaas oo magacaabay laba qofood oo si aada iskugu dhow yihiin asaga. Xifaaltanka iyo khilaafka ka dhex jira madaxda maamulka Puntland waxa ay sababeen qaar ka mid a madaxdii hay-adaha amnigu ay sheegeen inay shaqooyinkoodii guda waayeen, iyagoo sheegay inay saameyn ku yeelatay tallaabooyinka ay qaadayso xukuumadda Deni. Madaxweyne Siciid Cabdulaahi Deni ayaa dhowr jeer oo horeeta sheegay inuu dib u habeyn ku sameyn doono laabaha amniga lagana gudbi doono khilaafyada jira, balse waxay sheegayaan qaar ka mid a dadka dhaliila madaxweynaha in maalmihii ugu dambeysay khilaafka asaga iyo madaxweyne ku-xigeenka ay cuuryaamiyeen howlihii shaqo ee laga sugayay xukuumadda Puntland. Si kasteetaba ha ahaatee, Puntland ayaa iminka waxay la daalaadhacaysaa khilaaf u dhexeeya madaxweynaha iyo ku-xigeenkiisa. Dadaalo ay sameeyeen odayaasha dhaqankuna waxay noqdeen kuwo guuldaraysta. Hay-adaha kala duwan ee aan dowliga ahayn ee Puntland ayaa isku dayay inay arrinta xaliyaan, balse way suurtogeli weyse markay dhinacyadu ku adkaysteen mowqifyadooda. Weli waxaad daawanaysaan wararka Garaad TV, meel walba aad joogtaan waqti wanaagsan. Iminkana qodob ka bedelan wararkii horeete. Wadanka Iiraan nin ayaa gabadhiisa dilay, deetana ku tilmaamay inuu yahay dil sharafeed. Booliska wadanka Iiraan ayaa xabsiga u taxaabay nin lagu eedeeyey inuu dilay gabadhiisa oo 14 sano jir ah, isagoo dilka gabadhiisana u geysta ku sheegay dil sharafeed. Uu caro weyn ay ka dhalatay kadib markii arrintaas ay soo baxday. Warbaahinta maxalliga ee wadanka Iiraan waxa ay sheegtay Romina Al-Sharfi Oo u dhalatay wadanka Iiraan ay ku nooleed gobolka Gilan, waxayna Romina la baxsatay nin 35 sano jir ah oo saaxiibkeed ahaa, kadib markuu aabaheed uu ka hor yimid guurkooda. Romina iyo saaxiibkeed ayay laamaha amniga wadanka Iiraan soo qabteen, deetana gurigeeda ayay ku celiyeen iyadoo sheegaysa markaas inay nafteeda u cabsanayso. Habeenkii Khamiistii ahayd ee lasoo dhaafay waxaa guriga iyadoo hurdaysa kusoo weeraray aabaheed oo dilay gabadhiisa Romina. Warbaahinta Geelqabar oo kasoo baxda wadanka Iiraan waxa ay sheegtay in Romina uu aabaheed qudha ka jaray, aabihiina uu qirtay inuu dilka gabadhiisa u geystay. Dowladda Iiraan ayaa baaritaan adag ku haysa tillaabadaas, islamarkaasna dhacdadaas ayay boolisku baaritaan ku hayaan. Dadka reer Iiraan waxaa la yaab ku noqota hadalka kasoo yeeray aabbaha dhalay gabadhaas oo sheegay inuu ahaa dil sharafeed uu gabadhiisa u geystay. Dil sharafeedka ayay dadka shacabka ee wadanka Iiraan ku tilmaameen fal laga argagaxo, waxayna ugu baaqeen dowladda inay cadaaladda mariso gabadhaasi aabaheed oo asagu dilka geystay, islamarkaasna falkaasi dadka ku dhiirigelinaya. Guud ahaan iyo gebi ahaanba wararkii aad ka daawanayseen Garaad TV ogeyntaas intaa ku kulmi doono wararkan warar lamid. Assalaamu calaykum waraxmatullaahi tacaala wabarakaatu.